Maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waxaa la wiilasha Warsangeli u kaadi. Waxaa la wiilasha Warsangeli ee ku dhintay buuraha Calmiskaad. Haa, Warsangeli way dhinteen, wa Dhulbahantuhu Dhulbahantaan ku xumaynay, door u soo raacanay, laakiin askari Puntland buu ahaayo $70 rabay. Okay, $70 Warsangeli waa soo askar Puntland men. Hadduu dhintayse soo nin qabiil aad wadaagtaan abad ka saartid, waxba iyadana abad ku faraxdi geeridiisa. Soo maahay nin kuu hilinayo dalkaaga difaacaye markaad jaa'ifaynayso oo leedahay
In adeeray, dadka saa yidhi wadada cawaana weeye.
Ay ku dhammaanayeen.
Hadday
Ka waran?
Inaad dhegeyso horta.
Iyo Daaro de waa hadashay, muud galin adeero adiguna.
Ma adiga waaba lagu eedeeyey, ma hadlin in adeerow, ma dhamaysan baliya.
Haddii nala eedeyo waa ka jawaabanaa. Muud naga galin.
Waa soo kufinayaa in adeer, bal sug.
Warniyo waxbaa soo kufina, muud gal.
In adeerow, in adeerow yari waa soo kufinayaa.
Waa kaaga tegin Waa kaaga tegaynaa bay u kaa daqiiqadan hadalnay maanta.
Ma in adeerow yar wuu soo kufinaya, degdeg hadalka ma dhamaysane, way ka soo horreysay. War wallaahi waa ku siinaya haddii aad ku jiraysid. Dhegaysta ilmaha reyaalow, dadka horta waxaa yidhi ilmaha reyaalow, hadday yihiin Majeerteen iyo hadday yihiin Harti kale, ilmaha reyaalow, dadka waxaa yidhi waa cawaan, ma garateen? Hadduu iraad yahay.
Daahirow, soo kufi, soo kufina.
SSC Khaatumo marka sug, SSC Khaatumana yar ka hadlaya. SSC Khaatumo anaa beri dhaweyto Laascaanoo tegey, magaala madaxda dowladda SSC Khaatumo anaa tegey. SSC Khaatumo horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqa ka jirta. Hadal iyo guugaa waxna lagaga qaadi maayo, qofkii soo arkay unbaa ku xamdiniqi kara, ma garateen? Annaga isheeda ku soo aragnay horumarka iyo waxaa socda. Kowda habeennimaa nabadgelya ku soconaysaa. Ilaahow iimaankii qaad. Sweden oo aan ka tegey iyo Laascaanood, magaala madaxda SSC Khaatumo, waa se waxa abni badan Laascaanood. Sababtu maxay tahay dhe?
Waa la ogyahay inaad amniga dhegayso. Daahirow, soo dhig hadda waxa weeye niman.
Waa soo dhigtay. Wiila dhex fadhiyaan la hadlay, dhex fadhiyow.
Fadhiya maxaa rabtaa?
Hadda inaadeer meesha waa dhexdhexaade daa inaadeer.
Dhex fadhiya wax xunba ma yidhaahdo.
Maya inaad qof bini aadan wuxun ma dhaho, saa la dhaho waa khalad. Soo meesha waa laada hadlaya, soo maaha? Dhex fadhiyow niyow dhegeyso.
Fadhiya nin bay wada hadleen, nin bay wada hadleen.
Dee inaadeer maxay wada hadleen? Maxay tahay? Meesha waa dood lan dowladdu ka socday. Dhegaysta.
Ku socoye.
Bal inaadeer qofku waa la isu ogolaada, qofku wuxuu doona ha yidhaahdo. Niyow dhegayso, anugu waxaan aaminsanahay Soomaali maanta israbtaa ma jirto, wax dana isu hayaana ma jiraan, ma garateen? Anigu waxaan aaminsanahay inaan Harti Waqooyi waxa la yidhahdaan aaminsanahay, xitaa Puntland ma aaminsanin, ma garateen? Maakhir iyo Khaatumo oo midoobaan aaminsanahay, waa aniga aragtidayda ii gaarkaa, ma garateen? Puntland oo dariskaygaa baan aaminsanahay, Isaaq oo dhulkayga ka difaacdaan aaminsanahay, ma garateen? Nimankaa Majeerteen waa tolkay, laakiin halkooda ha joogeen, waxba lama yeelan karo. Ka soo gudub Xamar iyo Koonfur iyo waxaas, anigu aan cidna ku metelayn aragtidayda, cid naftaydan ku metelaya, ma garateen? Anigu nin yahow Xamar 1000 kilomitir bay ii jirtaa baan aaminsanahay. Xamar iyo wax anigu niyow Koonfur, anigu niyow Puntlandta xitaa waxaan oran lahaa war ka go'aba, iska go'a, ma garateen? Anigu waxaan aaminsanahay niyow Xamar inaysan daacad ahayn niyow, midnimo kama soo socoto, iyagu horumar ma doonayaan. Puntland waa arkaysay, shacabkii baa bannaan baxayey oo olaha khawaariijta ma rabno. Shacabka Xamar maxay la bannaan bixi waayeen? Marka aniga Puntland shacabkeedaa fiican, laakiin waxaa xun weeye dad iraadoo kale baa ku dhex jira iyo dumarka efta wata ee TikToka iyo maxaa la dhahaa kuwan beeda wata ee xagjirka ee Khaatumo caaya oo tolka caaya, kuwaasaa dad xunaniyo. Reer Puntland, dad Puntland dad baa suurad xumaynaya. Madaxda Puntland baa ka mid ah, ninka Daniyaa ka mid ah dadka suurad xumaynaya. Laakiin Puntland anigu mar walba inay waartaan jeclahay, ma garatay? Laakiin niyow annaga Xamar niyow dan nooma hayso niyow. Waa aniga aragtida shakhsiga wey. Xamar aniga dan maxaaba aniga Xamar igaga xiran? 1000 kilomitir baan u jiraa, Baran baan deganahay.
Ay ku jirtaa Xamar.
Hadee inaad ii dhiibda inaad Dairo soo kufidee waxaa soo
Waxaad sheegaysa maxay tahay?
Niyow anigu
Xamar saacaday ku jirtaa niyow, diyaaradaad fuulaysaa, maxaa kaa qaldan?
Dairo
War
Wadanka dhan waa la hagaajin rabaa.
Dairo Dairo.
War Ardiis baa iiga dhow.
Diyaaradaha ka shaqaynayo waxaa waa diyaarada Soomaaliya ay leeyihiin oo ku qorta dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso, shacabka meel kasta diyaarad baa geynaysa ina
War Ardiis baa iiga dhow. Ethiopia iiga dhow niyow. Adeer, wax dowlad la dhahaa ma jirto niyow. Dastuurkii waa la laalay.
Dhex fadhiyo, muud galna adeer. Warniyo Dairo dee ka baxday adeer.
Adeer, meesha dowladda Dowladda Makaaraan buu yaqaanaa.
Ka baxdee Hadalka soo jir.
Hada anigu
Hadalka soo jir
Niyow Daahiro, maxaa kaa qaldan saaxiib? Afar diyaaradood Sool iyo Sanaa kasoo degata Khaatumo State.
Ku soco niyow, ku soco, ku soco.
Dhex fadhiyo.
Afar diyaaradood maalinta kasoo degatee Saacadana ku tagaan Muqdisho meeshay rabaan.
Nimanyow.
Maxaa qaldan saaxiib?
Fadhiyo ama
Hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale, dhex fadhiyo muud galna adeer maanta oo dhan.
Jeega ninka u qorantahay ma jooga? Jeegow, jeega ma
In adeer anaa lagu raftay aan hadle.
Waa joogaa.
Ii dhib.
Jeegow, ku soco jeegow.
Hore.
Sii daa, sii daa Iraadow, Iraadow, sii daa.
Ma
Iraadow, Iraadow, sug.
In adeer hadalka maanta oo dhan baa nugu rafanaysaana, noo daaye hadalka.
Iraadow,
Jeego.
War bal Iraad
Daahir baa mid baa kaaga digaya.
Jeegow, su-aal baan ku weydiinaya.
May.
Niyo gabadhaa qolka joogta, qolka see u maamulaysaa? In adeer anaaba Daahir.
Waraadha Iraadow, u kaadi dee inaad gacali adiga. meesha qofna warka ku hayo u kaadi.
Waa lagaa leeyahay Iraado, miska qayliya walaal, waa lagaa leeyahay.
Cid baa Iraadow warka ku haysanaya subal haya inaad ii wad, gabadha su'aal bay weydiisay.
Sugnaadan macan tiraado. Jeegow, ragga dhintay 18 baan hayaa oo igu jira taleefankayga. 18-ku waa Dhulbahanta, Warsangeli oo jirba badana waa ku jiraan dagaalka, cid kastaa way ku jirtaa. Maanta raggiisa dhammaaday kuwaasi saddexdaa nin dhallinyarada ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhi lacagtaa haysta askar Puntland bay ahaayeen, $70 baanu siinaynay, dameer baktiyena kama duwanaan.
Ilma adeerayaalow, raaligelin bixiya oo anigoo Warsangelaya xitaa raaligelin siiya.
Haddee inaad hadalka gabadha su'aal bay weydiisay horta.
Arrintaasi way xanuujinaysaa niyow, annaga hataa Dhulbaantiya Warsangeli nahay.
War Daahir dee u kaadi argacabis maanta oo dhan baad gabadha su'aal bay weydiisay.
Raaligelin waa inaad bixisaan labadiinaas nin.
Inaadeer horta
Iyo wiilku aan su-aasha weydiiyaa ka jawaabay.
Riyaa alla yaqaaninayo.
Wiilku ku jira dagaal.
Inaadeer horta macnaha inaadeer horta wiilasha
Horta horta ehelow, horta Bilaney, Bilaney, qofkii aad hadalka siisaa ha qaato, anigana Allaha ka dhige. Qofkii ka soo baxa muufsi uma baahnin.
Waxaan siiyey jeego siiyey hadda saacad
Aa, sax waay.
16.
Inaadeer horta wiilasha, horta inaad wiilasheena ka dhinto, horta Allah u naxariisto, jannad firdaws.
Iyagiina ay diiri laayihiin oo hadli laayihiin oo aamusan yihiin iyo doorkii loo soo kaxaystay, wax walba xumaan kasta lagu sameeyey raggoodii dhintay, ama Puntland ha ka tirsanaan ayayna ka tirsanaanin, Puntland lagu caayayn oo lalahayn kama tirsanidin, Puntland ma shaqaystayaal ma tihin, iyagana Dhulbahantalele caloosha shaqaystaa tahay. Ka hadal arrintaas.
Inaad horta dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta inaad wiilasha Allah u naxariisto, macnaha maaragtay ehelkooda iyo deegaankooda, deegaanka cidna kama xigta, iyagaa iskale. Meeshii ku dhintay waa dhul Daarood. Anigu waxaan aaminsanahay xataa Harti iska daaya Dhulbaan iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Deshle. Awowgeen waxaa ku xabaaran meesha, mataqaanaa, soonahaasi dhulkaasi awowgeen Daarood baa ku xabaaran. Waa dhulkeennii aabbe. Horta meeshaasi qof kasta oo ku dhintana macnaha dhulkiisiiba ku dhintay. Cid gaaran uma uu dhiman. Horta Allah u naxariisto. Meel walbana waa ku wada dhimanaynaa oo macnaha dhul Hartiya oo macnaha dhiiggeenu isku meel unbu yaallaa. Dadka social media ka hadlaya oo wax suurad xumeynayaana, walaalay, horta ciday matalaan ma lahan. Waxa waa mataqaanaa kuwo qolalka soo furanaya, ama Dhulbahaanta ha ahaadeen ama Warsangeli ama Majeertaan ha ahaadeen, oo ku diganaya macnaha dadka dhimanaya iyo dadka macnaha maaragtay suurad xumeynayana, cidna ma matalaan. Dadkan Puntlandna macnaha qabiil maahan, waa dad macnaha meeshaas Ilaahay ku abuuray oo maamul samaystay. Khaatumana waa sidoo kale. Warsangeli mushaar macnaha qof leeyahay ma qaatee, wuxuu qaataa hadduu askari yahay xataa uu mushaar qaato, wuxuu qaataa mushaarka cashuurta macnaha hooyadiis iyo walaashiis laga qaaday iyo adeerkiis oo dekeda Boosaaso looga qaato buu mushaar u qaataa. Qof kastana macnaha mushaarkaasuu qaataa. Reer reer biila ma jiro, reer reer lacag siiyana ma jiro. Xoolo Majeerteen leeyahay oo macnaha maaragtay dad lagu biilo inta laga soo qaado dad Majeerteen leeyahay keenna oo dad lagu biilo qabiil ahaan looga soo qaadana ma jiro.
Walaale, waa been adaaba meel Taagna adhaxda ka
Waa afxumo. Waa afxumo walaalle, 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 waxaas waa afxumo, waa afxumo walaalle waxaasi.
La taagan.
Cashuurta walaalle waxaa bixiya Waxaa bixiya dadka deegaankaas.
Gaaji. $1,000 qaadanaya.
Si walaalle xaw Yaa walaal.
Meel walba la taagan. Maadaaba hadlaya, maadaaba hadlaya Sanuuji, cid kaleba ha hadashee, maadaaba hadlaya. Magacaaga markaanu maqalaano qalbaduna jabtaa. Waxaad nagula hadashay, waxaad nagu leedihiin qalbada iyo muraayadaana jabta. Ragga yaga dhintayna meel walba ku dhimanayay, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo buuraha, ilaa meel kasta ku dhimanayay. Kow adaaba kaaha, maadaaba hadlaya Sanuujey, adiga iyo nin kale Suuj, maadaaba hadlaya iyo nin kale Jibriil.
Yaad la hadlay iminka gabadha qolka leh Bilaney? Yaad la hadli walaale? Qofkaad la hadlaysaa waa kuma?
Naagtan Sanuuj la yidhaahdo waa naagtii ugu darayd ee nimanka Dhulbahanta lahayd. Maalintii qolka ay saaraayeen waxay lahaayeen, haa, gaajaa haysa ninka Dhulbahanta ha dhinta, annaga Warsangeli baa walaalaha iyo
Inaadeeray, inaadeeray.
Walaale, marka iisu waa soo gabay dadkan macnaha ka ficil qaadan iska daa walaal, aan soo gabagabeeyo sug.
Annaga waa nasasabanayaan markaan warsangelinahay, waa fahmaynaa.
Maya, aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo walaalayaalo marka.
Maya, aan isfahanno horta, aan isfahanno horta, aan isfahanno. Ma dad qolal furtay baad suluujay meesha kaga hadlasaa oo meelo kale jooga, mise dad qolka idan la jooga oo iyagu qolal furtay oo halka idan la fadhiya?
Qolalka laga sidaa laga lahaa waxaa ka mida ragga dhulbaantee dhintay mela dagaalku. Aadna waad ogtahay, social media waad ku jirtaa. Hadda waxaan usoo saaray imaba saarin haystay markuu murmo iraad qolalkaasu joogay, kowna uu ka ahaa 10 qol baa wiilasha ku furmaa. Waa nin gaaji.
Hadda aniga aan mustabidin dad baa rabtaa inaad isku dirtide si kale dadka isugu diro.
Doolar buu qaataa nimanka.
Xishoon maysid inaad xishood, dadka xishood si caadi aan u doodna. Maxay tahay gabadhaan maanta oo dhan eedaynaysa?
Ilaah baa og Suruuj waa xag anaa war anaa huba Suruuj waa xag jir weeye niyo.
Wareedha muranka naga daayo bal.
Iraad baa ka mida, iraad baa ka mida.
Inaadeer bal inaadeerow iraad hala siiyo. Inaadeer Suruuj waa xag jir niyo.
Ku soco, gala dagaalka ku soco.
Maya, iraad iyo Daahir iyo
Maya, horta anigu aan soo gabagabeeya.
Wareedha iraad siiya ninka iraada ma siisaan.
Inamadan
War aan soo gabagabeeyo u kaali inaad
Waa hadalka iraad siiya.
Walaaladeena dhintay meesha inooga qaada, Ilaahay ha u naxariisto. Maya, horta wiilasha meesha walaala inooga qaada.
Haa, waa ka qaaday wiilasha, laakiin waa ku aad waa
Wareedha laga qaadi maaye, nasiib baalka niyo maxaa looga qaadayaa? Wiilasha waa loo ducaynayaa.
Maya, wiilasha waa loo duceynaya, Ilaahay u naxariista.
Ka qaad waa imisa
Aan soo gabagabeeyo walaalayaal hadda. Hadalka waa iga qaateen waqti badan.
Wareedha waad hadashay, hadalka nasiib niyo.
War ma dhamaysan sugniyo, waqti badanna ma qaado, macnaa ma haya aniga. Waryaa alla yaqaanaa in adeer maa naga qabatay dadka waana sisay aan soo gabagabaynaya.
Daacad baa soo qabsaday.
Marka walaalayaal, qodobada raba inaan ka hadlo horta ka halkaasa ku gabay walaalayaalow. Waxaan laynu ku kala waraa muud naga gala, yaa la yaqaananiyo bila caleyk muud naga gala.
Waa u ducayna.
Haddii kale anaa muud galaya hadla dii qofka hadal rabaa.
Ku soco gala dagaalka, Cumarow, ku soco iyo gala dagaalka isku xiga labadaa nin. Annaga mana qabataa ragga dhintay in la yidhaahdo iyagoo Puntland difaacaya, in la yidhahdo askari gaaja haysuu ahaa oo $70 qaadanayo Puntland dire. Khaatumo shaqo kuma le, Khaatumo maba ka
Aan u soo qabsay aan ka jawaab walaal marka.
Ka jawaab.
Xitaa kuwii
Annaga Cumar Daacadow, Cumar Daacadow, annagaa nala eedeeyey maanta oo dhan saarnay.
Kuwii
Inaadeerow ii waa kula socday, anaa saxay
waxay dheheen dhegeysta.
Cumar
Inaad maya, maanta oo dhan baa
Yiraahdo toban.
Inaad hadalka waa tii laguu diiday markii laysay maxaad igu soo bas iraado.
Hadalka sida loo soo kala horreeyaa
Maxaana lagu diidaa? Waa fadhinay, maskaga tagnaa marka.
Maxaa qaldan?
Iskaga tag Cumar Daacadow.
No, no, no. Inaad
Cumar Daacadow ku xig Cumarow joog.
Inaad iraad sii bal aan iraad.
War ilma adeerayaal iraad ma siisaan, ilma adeerayaal iraad ma siisaan.
Muud gala dagaalka mudin adeer galba.
War iraad baa soo horreeyey.
Kelmad, haa, kelmad baan dhahayaa, fiiri.
Oo ninka iraad ku xusmeeya.
Bilanay. Aan hadalna inaad maanta oo dhan baa taagnayn. Cumarna waa siinayaa inaad Cumarow waa lay eedeeyey. Marka laba kelmadood baan dhahayaa, waa kaaga baxayaa, hadalkuna waa idin gaarayaa. Ni horta gabadhu inta anigu qolkaan usoo qabsaday idinkoo maqan 10 jeer bee sabaxa tiri cod baa laga hayaa, dadku ku wiirsadaa. Hal cod oo anigu aan leeyahay cid wax uga sheegaya hadday soo saarto, waxa weeye xaal iyo xumeyn baan diyaar la'ahay. Waxaa markaa sheegaysa adigu aad leedahay ciidamaa lagu wiirsaday, qolal baa la furtay, waa wax adigu halkaan aad ka wada samaynaysid. Inaad dadkaas ku dirin. Ciidamada Puntland annagu ma kala jecelin, ciidan Puntland weeye, gobolkuu doona ha ka yimaado, qabiilku doona ha ahaado, qadiyad bay wada dagaalamayaan, argagixisay la dirirayaan. Cid cayday iyo cid tiri lacag bay qaateen. Adiguna hadda cod ma haysido, ma shidi kadhid. Sida hadda ani ii eedeyn sida u leedahay ninka halkaas saaran, inta halkaas soo saarto mudi saarta waxaa ku haysaa kanaa ka mid ah. Weligeyna waanu cid wax kama sheegin. Inaadan marka dadkan ha eedayn, ummaddana ha isku dirin. Ciidamadaasina annaga nooma kala sokeeyaan, gobolkuu doonaa ka yimaado, niman reer Puntland, xataa kuwa ma garanaysaa gobollada fogfog ka yimid oo Puntlandariska oo Daacishta la diriraya, annaga waxa weeye sharaf iyo karaama agteeda ka leeyihin. Waa niman shuhadaa oo khawaarij dadka laynaysa ku timid. Marka haddaa inaad rabilanay rabtid dadka inaad isku dirdid, madaxa isu gelisid, wax soo aruursa caddayma ah. Annagoo saaran baa hadda been naga sheegaysa. Waxaa leedahay Iraad baa wuxuu yidhi Khaatumo ma jirto.
Okay,
Iraad baa wuxuu yidhi acuudu billah. Marka inaa waxaan ku gabagabeynayaa Annaga wiilashaas meesha ku dhintay
Soo gabagabee. La keeni doona.
Si fiican buu u hadlay oo iraad ha la daayo.
Okay.
Iraad si fiican buu u hadlay.
Ayaa ku xigsaa marka waa taatan.
Iraadow, inaadeer aniga intaasaa bay qancisaba.
Gala annagaa idinka soo horreynoo laamaan.
Waa jibil culus oo balsug iraadow.
Wareedha abti muud gal dee Daahira.
Iraadow. Bal abtii yar, bal hal madmuud gal, hal kelmad baan dhahaya. Jibil culusow, aniga intaasaa bay qancisay inaadeer inaad gar naqsatay, ma garatay inaad tiri micnihii wiilashaasina waa shuhuudda, waa run.
Waxa caradhaaman aad cadowga iyaga koobaad waa adiga iyo inta kula socota.
Aba cadaymiha haya ma ii dhiibti marka.
Waayahay, war halkaas anaa laba ere ka odhanaya. Kadib Cumar Daacad baa ugu dambeeyaan usii dhiibaya qaadanaya.
War Cumar Daacad maxaa ugu dhibaysaa? Annagaaba joogno aan hadlina, maxaa idinka khaldan?
Gabadha anaa hadalka ii siisay qolku ixtiraam iyo xushmo iyo kala dambayn mana miya?
Xushmeeya, warna xushmeeya, gala dagaalka.
War heedhee, Cumar Daacad haddaa timiye qaado markaan hadlaniyo leeraa kaa soo horreeye.
Cumar, waad mahadsantahay Cumar.
Cumar inaadeer markaa dhameeyo qaado.
Qolku qol la isku caayi doono.
Ma dheeraanayo.